Daawadayaal, wax kastaba sidii loogu talagalay ayay u socdaan marka loo eego wadamada u gudbay wareegga sideedamaadka koobka adduunka ee Qatar 2022. Wadamada la rabay inay gaadhaan sideedamaadka ayaa waxaa ka mid ahaa Argentina, Brazil, Ingiriis, Faransiis. Keliyata waxaa la sugayaa oo horay ee kulamada la ciyaari doono caawa oo ay soo bixi karaan wadamada Portugal iyo weliba Spain. Balse taa bedelkeeda weli waxaa dhex socota mucjisadii kubadda cagta, oo marka la eego sanadkii koobkan koobkii ka horreeyay, sanadkii 2018-kii, wacdaraha ka dhigay koobkii wadanka ee koobkii lagu qabtay wadanka Ruushka, waana wadanka Croatia, oo dad badani ay islahaayeen mucjida ay wadaan ama meelaha ay gaadheen oo ilaa ciyaartii kama dambaystahayd ay gaadheen koobka way ku guuleysan doonaan. Balse finalkii ciyaartaasi ee kama dambaysta oo ahayd koobkaasi Russia 2018 waxaa keliyata la daawaday ciyaar keliyata ama koox keliyatan idhaahdee. Waxaanay taa bedelkeeda dadyo badani ay maanta niyadda ku hayaan: Croatia ma samayn doontaa mucjisadii ay samaysay 2018-kii oo ma gaari doontaa final? Kooxo badan oo koobkan ay ku guuleysan lahaana ma ka hor istaagi doontaa? Marka la eego kubaddii la ciyaaray finalka, keliyata waxaa la daawaday Faransiis oo Croatia dhammaad ilaa bilow difaacasho ayay kubaddeedu ahayd, balse kubadda inta ugu badan waxaa maamulka gacanta ku haysay wadanka Faransiiska. Taasina dadyow badan ama mucaashaqiin badan oo kubadda cagta way niyad jabisay, maadaama oo ciyaaraha finalka ay ka duwan yihiin ciyaaraha kale, loona baahnaa in lagu dagaalamo finalka ama ciyaar qurux badan lasoo bandhiga. Taasi may samayn dhicin sanadkan, welise weli way dhex socotaayo Croatia xalay waxay iska xaadirisay wareegga sideedamaadka ee koobka adduunka ee sanadkan Qatar 2022. Waxaanay la ciyaari doontaa xulka qaranka wadanka Brazil oo habeenkii xalay ahaa wacdara ka dhigay koobka adduunka, isagoo oo soo garaacay wadanka South Korea afar gool oo ay dhaliyeen Richarlison, Neymar, Paqueta iyo weliba Vinicius Junior, ay guusha ay kusoo gaadheen wareegga sideedameedka. Bal haddaba intaas kaga nimaadno, Brazil waxa ay leedahay Argentina 2018-kii wareegga 16-ka Croatia ayaa kusoo reebtay, wareeggii afar dhamaadkana waxa ay kusii reebtay wadan weyn oo ahaa Ingiriiska. Saas ayay final lagu tagtay Croatia. Sanadkan waxay 16-ka kusoo reebtay wadanka Japan. Hadda waxay ku dhacday oo ay la ciyaari doontaa wadanka ee Brazil. Haddii ay Brazil ka badiso Croatia, rasmi waxay si toosa u tegi doontaa finalka, sidii looga bartay sanadkii ka horreeya sanadkan 2018-kii. Waxba iskamay bedelin, walow ciyaartooyo badani ama laba ciyaartoy baan idhaahde oo aada muhiim ugu ahaa waqtigaasi 2018-kii, oo uu ka mid yahay Super Mario Mandzukic iyo weliba Rakitic, aanay sanadkan qayb ka ahayn in xulka Croatia. Balse weli sidii 2018-kii ayay ku socotaa Croatia. Bal waa la eegi doonaa Brazil inay ka badiso xulkaasi Croatia. Brazil hadday soo badiso, Argentina ay soo badiso, wareegga afardhamaadka waxaa ku kulmi doona Brazil iyo Argentina oo ciyaari doona ciyaar adag, kooda badyaana oo final u bixi doona, waa haddii ay soo dhaafaan Holland iyo weliba Croatia. Dawdeel, kulankii xalay xiisaha badnaa ee dhex maray South Korea iyo weliba Brazil haddii aan eegno, Vinicius Junior ayaa noqday daayarkii ugu yaraa xulka qaranka Brazil ee ka dhaliya koob adduun tan iyo 2002-dii, oo wakhtigaasi uu iskoorkaasi u xidhnaa ciyaaryahankii weynaa ee reer Brazil, Ronaldinho. Xalay ayuu barbareeyey Vinicius gool qurux badan uu ka dhaliyey ee South Korea. Kulamada kale la ciyaari doono koobka adduunka haddii aynu eegno xiisaha badan, waxaa ciyaari doona Faransiiska iyo weliba Ingiriiska, kulan ka mida wareegga sideedamaadka ee koobka adduunka. Holland waxay la ballansan tahay Argentina oo sanadkan ay ka go'an tahay inay ku guulaysato koobka adduunka. Waxaa kale oo kulamo xiisa badan wada ciyaari doona, waa haddii ay soo badiyaan, Portugal iyo weliba Spain, oo Spain caawa 6da ayay la ciyaari doontaa wadanka Morocco. Portugal waxa uu la ciyaari doonaa Switzerland. Hadday labadaasi kooxood soo badiyaan, wareegga sideedamaadka waxaa ka dhici doona kulamo adag marka loo eego Faransiiska iyo Ingiriiska, Holland iyo Argentina, Portugal iyo weliba Spain.